Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa RNTV, ku soo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan warkeena ku daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: ciidankii ugu badnaa oo Eritrea iyo Soomaaliya ka socda uu gudaha u soo galay gobolka Awdal, Turkiga uu maraakiib dagaal gudaha u soo geliyey Zaylac, aqoonsiga Awdal State oo looga dhawaaqay gudaha waddanka Jabuuti ka gadaal markii salaadiin ka socota gobolka Awdal lagu martigeliyey aqalka waddankaasi Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo si rasmi ah uga dhawaaqaya aqoonsiga Awdal State, kadibna lagu soo dari doono dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tallaabadan maxay ka tiri Somaliland? Maxay tahay qorshaha xiga ee uu qaadi doono Ismaaciil Cumar Geelle? Warkeennan ayaan idinkugu soo baahin doonaa hadduu Eebbaha raalle ka noqdo. Qodobada kale ee warkeena ku jirana waxaa qayb ka noqonaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo Ciraaq kula shiray Xuutiyiinta Yemen, heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab oo la isla soo hadal qaaday xilli Ciraaq ay dhexdhexaadinayso qorshaha markaasi lagu heshiisiinayo dowladda dhexe iyo kooxda Al-Shabaab. Waxaa ka jira in saraakiil kooxdaasi ka tirsan ay ku sugan yihiin gudaha Ciraaq. Xogo xasaasi ah oo umuurahaasi ku geedaamanayaan idinkugu soo gudbin doonaa warka RNTV. Daawada, hadday tahay markaagi kugu horeysay ee aad soo booqato baraheena internetka, nagu soo biir oo noo laygaree muuqaalkan, na sii sheergaree saaxiibada si aan u helno saaxiiba adiga oo kalea. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Si anbaqaadne, ciidamadii ugu badnaa oo ka kala socda Soomaaliya iyo Eritrea oo ku sugnaa gudaha waddankaasi Eritrea ayaa la tilmaamayaa inay kasoo dhaqaaqeen waddankaasi, islamarkaana ay gudaha usoo galeen gobolka sida weyn ay uga herdamayaan Jabuuti iyo Somaliland ee Awdal. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamo aada u qalabaysan oo ku hubaysan diyaaradaha sida qumaatiga u duula iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan oo dowladda waddankaasi Turkigu ay leedahay ay gudaha usoo galeen gobolka Awdal si markaasi ay si awoodihii ugu qabtaan gobolkaasi. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo ciidamo laga qalabeynayay gudaha gobolka Awdal, islamarkaana ay isku dayayeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale salaadiinta gobolkaasi ee ku sugan magaalada Jabuuti in la qalabeeyo maleeshiyaad kasoo kala jeeda bilaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi inay xoojinayso ciidamada markan la geynayo gudaha gobolka Awdal, islamarkaana lagu ciribtirayo taliska Muuse Biixi ee ku xoogan gobolkaasi, ka gadaal markii xarig iyo dil uu isugu daray dhalinyarada ka aragti duwan ee gobolkaasi ku nool, gaar ahaan magaalada caasimadda waa gobolkaasi ee Boorama. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa laga dareemayaa gobolka Awdal, waxaana maangal noqon karta in furun dagaal uu noqdo dhinacyo markaasi cid weliba danaynaysa in si awoodihii ay ku qabsato gobolkaasi. Itoobiya ayaana sidoo kale doonaysa in iyada qudheedna ay ciidamo kasoo dejiso gobolkaasi, waxaana lagu hardamayaa guud ahaan markaasi looga faa'iidaysan lahaa kheyraadka dabiiciga ah ee uu Ilaahay ku manaystay gobolkaasi. Waxaana la tilmaamayaa markan in cududii ugu xooganayd ee ciidan ee markaasi ka kala tirsan Eritrea iyo Soomaaliya oo ay tababartay dowladda waddankaasi Eritrea ay gudaha usoo galeen gobolkaasi Awdal. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana la tilmaamayaa in durbaba ay ka bilaabeen xuduudda ay la wadaagaan gobolkaasi dalkaasi Jabuuti, waana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadaasi ay maangal ka dhigi karaan in ciidamadaasi ay gaaraan magaalada Zaylac, halkaasi oo la tilmaamayo in ciidamo ka socda dowladda waddanka Turkigu ay saacadihii ugu dambeeyay halkaasi gaarayeen. Maraakiibta nooca quusa oo dowladda waddankaasi Turkiga ay leedahay iyo sidoo kale diyaarada sida qumaati u kaca oo iyaguna qayb ka ah howlgalka lagu ilaalinayo biyaha Soomaaliya oo ay leedahay dowladda waddanka Turkiga ayay soo warinayaan dadka deegaanka in lagu arkayay magaalada Zaylac iyo guud ahaan xeebaha ku teedsan ee ay leedahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay suurto gelin karta in ciidamada halkaasi gaaray ay garab siiyaan ciidamada milatariga iyo ee dowladda Turkiga ee halkaasi ku sugan, waxaana tallaabadan ay u quusgoon kartaa damaca dowladda Itoobiya ee biyaha Soomaaliya, waxaana meesha ka bixi kara rabitaanka ciidamada ay ku geyn lahayd dowladda Itoobiya gobolkaasi. Korneelka laftigiisu waxaa la tilmaamayaa in ciidankii ugu badnaa uu isagana dhankayo uu ka daabulayo, islamarkaana uu ku qulqulinayo gobolka Awdal, gaar ahaan xuduudda uu la wadaago Jabuuti. Waxaana la tilmaamayaa in korneelka uu doonayo isagana in guud ahaanba xuduudihiisa uu soo xiro si uu u ilaaliyo guud ahaan amnigiisa. Waxaana la tilmaamayaa inay maangal tahay in dagaal uu ka dhex qarxo ciidamadan uu korneelka wato ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale ciidamada Eritreyaanka iyo kuwa Soomaaliya ee isku dhafkaya ee halkaasi ka soo galay. Waxaana maangal ka dhigi karta in guud ahaanba dhinacyadu ay isku fara saaraan halkaasi haddii aan midkood uusan halkaasi ku harin. Waxaana maangal ah in dagaal lagu hoobtay uu ka dhici karo halkaasi. Waxaase ka daroo dibi dhal ah in qasriga madaxtooyada dowladda Jabuuti looga dhawaaqay aqoonsiga gobolka Awdal, islamarkaana la hoos geen doono dowladda dhexe ee Soomaaliya. Awdal State ayaana la tilmaamayaa in calankeeda laga ruxayo gudaha waddankaasi Jabuuti. Tallaabadaasi ayaana la tilmaamayaa inay ka shaqaynayaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo beeshiisa, waxaana sidoo kale kala shaqaynaya arrintaasi salaadiin ka socota beesha Samaroon oo ay dhib xoogani isku qabaan taliska Muuse Biixi Cabdikaasoo caburin xoogan ka wada deegaanada gobolka Awdal. Maalmihii ugu dambeeyey halkaasi waxaa ka soconayay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinacyadu halkaasi ay ka wadeen, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba halkaasi ay ka jiraan arrimo waaweyn oo dhinacyadu markaasi cid weliba ay ku taamayso in iyadu rabitaankeedu ay halkaasi ka hergasho. Tallaabadan ciidanka lagu geeya halkaasi ayaa ka dambeysay ka gadaal markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tagay magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea, islamarkaana dhigiisa waddankaasi uu kulamo xasaasi ah uu la qaatay. Waxaana la tilmaamayaa ciidamo cirka oo halkaasi lagu tababarayay dowladda Soomaaliya ay leedahay iyo sidoo kale ciidamo kale oo iyaguna si qaas ahi loo tababaray oo halkaasi ku sugan, lagu daray ciidamo kale oo waddankaasi Eritrea militarigiisa ka mid yihi in markaasi la isla afgartay in lagu soo daadiyo gobolka Awdal. Tallaabadaasi ayaana la tilmaamay in guud ahaanba qalinka uu ku duugay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxa ay qayb ka tahay qorshaha ciidamada Eritrea looga soo biirinayo howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, islamarkaana meesha looga saarayo ciidamada Itoobiyaanka iyo ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Waxaana heshiiskaasi qalinka ku duugay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan waddankaasi Eritrea, waxaana Eritrea ay qayb ka noqonaysaa Midowga Afrika ciidamada ka jooga gudaha Soomaaliya, waxaana ugu horeyn ay ka bilaabayaan dhaqdhaqaaqooda gobolka Awdal. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba halkaasi laga howlgelinayo. Lama sooga halka uu ku dambeyn doono qorshaha ciidamada halkaasi lagu geeyay iyo in ay la wareegi doonaan iyo in kale. Weli waxaad daawanaysaan warka RNTV. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa waddankaasi Ciraaq ayaa kulamo xasaasi ah waxaa la tilmaamayaa inuu la qaatay saraakiil ka tirsan Xuutiyiinta Yemen ka dagaalama, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay in ay heshiis la saxiixdeen kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa dhinacyadu barigaasi inay isla afgarteen guud ahaan in ay isdhaafsan doonaan hubka iyo sidoo kale maleeshiyaadka labada dhinacba u kala dagaalamaya. Waxaana la tilmaamayaa midaasi in hadda guud ahaanba meesha laga saaray. Ciraaq ayaa doonaysa in la ishor fariisiiyo Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale kulankaasi qeyb ka ah kooxda Xuutiyiinta Yemen oo iyaguna laga dhaadhiciyey in gogol nabadeed ay soo fariistaan si Soomaaliya oo midihii loo helo. Waxaana la tilmaamayaa in saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab ay iyaguna halkaasi ku sugan yihiin, waxaana horkacaya sida xogaa aynu helayno ay tilmaamayaan Mahad Karate. Waxaana la tilmaamayaa in isagu uu tagay waddankaasi Ciraaq sida xogo hoose oo aynu helayno ay tilmaamayaan, islamarkaana ilaa dhaxalgala oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay ku waramayaan. Tallabadan waxay u muuqataa mid guud ahaanba guul kusoo dhammayn karta qorshahaasi, islamarkaana lagu soo afmeeri karaa dagaalka dabadheeraaday ee u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in Xuutiyiinta Yemen iyaguna markaasi guud ahaanba lagu amray in faraha ay kala baxaan arrimaha Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya iyada qudheedu ay heshiin karto. Waxaana dowladda Ciraaq arrintaasi ay sheegtay in iyadu ay ka howlgalayso, guud ahaanna lasoo afmeeri doono arrinta la xiriirta dagaalka Al-Shabaab iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tallaabadaasi waxaa la tilmaamayaa in dowladda dhexe uu uga mas-uulka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo saraakiil kale oo safarka ku wehelinayo uu ka mid yahay taliyaha sirdoonka Soomaaliya.
Waxaana la tilmaamayaa guud ahaanba in dhinacyadu ay soo afmeeri doonaan shahaasi, islamarkaana uu kusoo dhammaan doono guul. Waxaana la tilmaamayaa in dhinacyadu durbaba ay sarkeen, islamarkaana guud ahaan la isugu tagayo miiska wadahadalka saacadaha soo aadan, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la xamanayay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana la tilmaamayay in dowladda Qatar ay garwadeyn ka tahay heshiis la kala dhex dhigayo dowladda dhexe iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Waxaana la tilmaamayaa in heshiiskaasi uu fashilmay. Markanse waxaa la tilmaamayaa in Ciraaq ay dhankeeda u weecdeen heshiisyadaasi, islamarkaana dhinacyadu la isku horfariisanayo gudaha waddankaasi Ciraaq. Lama soo oga halka uu ku dambeyn doono.